SSC waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay. SSC Puntland bay ka mid tahay, laakiin dastuuriyan Puntland bay ka mid yihiin, dastuuriyan Puntland bay ka mid yihiin. Maxaan ugu dhiirin waaye? Yaa kala saaray Puntland? Yaa kala saaray?
Qaraabo, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Hindigu SSC Khaatumo halgankii ay dhiigga u shubeen, maamulka madaxa bannaan ee dowladda federaalka hoostagana ay ku samaysteen, keliya gaf iyo xadgudub kuma samayne, waxa uu si xun ugu jeesjeesay oo u caayay bulshadii reer Mudug ee kacdoonka isbedel ay ku doonayeen in Puntland wax ugu qabato, ayuu si xun oo aflagaada ku jirto ugu jawaabay.
Marka hore horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, oo himiladiis ka dhabeeyey xilligii uu xukunka yimi 2019 gobolka Mudug oo aan ragga mudakarkii dibadda u bixi karin ama dalka ka haajiray, masaajid kusoo jamaaco kusoo tukan karin, baacmushtarkooda cabaar fadhiyi karin. Wuxuu kusoo celiyey meel nabada oo waxa weeye raggu masaajidka aadi karaan, baacmushtarkooda markay rabaan ay maaragtay iyo shirarka iyo xaajo rag markay rabaan aadi karaan, oo nabad loo nool yahay buu kusoo celiyey, argagixisuu ka sifeeyey.
Haddaba qaraabo, meel kastoo aad joogtaan, waa 4-ta Juun, Arbaco, 2025-ta. Halkaas markay joogto oo xaalku sidaasi yahay, weerarka lagu qaaday Mudug, SSC Khaatumo isku mar bay dhacayaan, isku mar ayay dhacayaan, waa isku hal waraysi oo Hindigu bixinayo. Waxaa kasii horeeyey weerar lagu qaaday beelaha Cali Saleebaan iyo Dashiishe oo Siciid Deni eedii intuu Xamar ku sii jeeday oo uu lacagtayada guranayay oo uu khasnadihii Puntland mariyey oo uu inta Hawiye u geeyey lacagtii ka dhex alalaasay, hadhowna ay dabada laad ka soo geliyeen, Daacishna gaabkaas ka faa'iidaysteen, maadaama xoogga iyo dhaqaalihii Puntland ba Xamar loo rarayey 2020 ilaa 2022, Daacishna ay buuraha galeen, injineerra keensadeen, drones keensadeen, badda ka soo tallaabeen. Waatan eedii oo dhan isagoo dusha ka saarayo Hindiga. Ninka hadalka hadda u soo dhiibay waa Siciid Deni, ila arka.
Haddii dowladdu shaqadeeda waxa weeye dadkeeda iyo dalkeeda inay iibiso, khayraadkiisa iibiso. Haddii la arko dowladdiiyo intay shirkado u yeeshay ama dad ganacsata u yeeshay wadda, waxaa leeyahay madaxweynihii iyo xukuumadda dalkeenna iibsanayan. Dalkiinni maxaaba iibsataa? Idinkaa miskiin waa kaa calmiskaan la wada qaata. Xaggee jirteen markay jinniyadu qaadanayeen? Ilaa annagu wax baabi'iyo xataa ma geelinayn ya waxaan u
Waa qodob. Hindigu isna waa mikrofon lagu addimo. Mar Dani baa ku addimaya, mararka qaarkoodna Dani isagaa qarxayo, bullaacad afka ka sii daynaya, marna Hindigu ku addimaya. Waa kan Hindigii oo haddana addimaya oo bulshada Nugaal weerar ku qaadaya oo isracaynaya oo mataqaanaayay xataa taabanaya xanafta doorashadii 2024 ee Siciid Deni afduubtay ee uu ku soo baxay, isagoo reer Nugaaleedka, gaar ahaan reerka Ciise Maxamuud, isagoo xanaf damqinaya raggii tanaasulay oo mataqaanay ogolaaday inay mataqaana hoolka doorashada soo galaan, isagoo xanaftooda damqinaya. Waa kan, ila arka.
Oo ninka la yidhaahdo Guuleed iyo raggiisu ay qayb ka ahaayeen dagaalkii qabyaaladda oo la odhan jiray Taraha oo madaxweynenimo lagu doonayey. Dagaalkaasi markii uu fashilmo, socon waayo, dadka reer Puntland ay diideen oo ciddii ay doonayeen ay doorteen, raggaasi laba u qaybsamay: wax samray oo dadkooda dhinac ka raacay oo ka soo noqday wixii ay sameeyeenna ka soo noqday, aqbalay in doorasho la galay, muxuu ahaa, lagu kala adkaaday doorashadii, muwaadiniin dalkooda hadday shaqo u qabanayaan iyo haddaanay u qabanaynba maaragtay kula shaqaynaya dowladda joogta, kula shaqaynaya mabaadi'deeda iyo shaqada ay qabto iyo mandate-ka ay leedahay inay dalkan u taliso kula shaqaynaya, iyo kuwa
Ijoog haddana waa reerka Cismaan Maxamuud. Ninkan waa taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar. Waxa uu si cad ugu gafayaa oo uu u duudsiinayaa beeraha Cismaan Maxamuud ee duleedka Qardho, beerahoodii iyo deegaankii ay ilaalin jireen ee kaymaha ahaa, oo xaaska madaxweynaha Siciid Deni ay tiri dhirtaasoo dhan inta la jaro meeshan xeraan ka dhisanaya, caanateel geela aan ku caanateesho eh.
Mataqaanaa dadkan ha laga cayriyo, mataqaanaa dhirtaasna la iga jiro, oo dadkii intay Cismaan Maxamuudkii kaceen oo ay hadleen ay dheheen tan ka dhacda waa la ogaan doonaa. Haddana ciidamaha diyaarsan oo abaabulkii ugu cuslaaba baa lagu jiraa oo ay dadka deegaanku isaga difaacayaan mooryaantan diiratada ah ee aan bogna reebayn oo meel kasta ku habsatay ay isaga dhicinayaan. Waa kana taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar oo Siciid Deni uu ka dhex hadlayo oo fariin u diraya dadkii kacay oo yidhi: "War dhulkayaga aanu ilaashanaynay iyo deegaankayaga aad xirmaysanaysaan, ka daaya xirmada," oo loo jawaabayo reerii Cismaan Maxamuudka loo jawaabayo, la iskuna dirayo. Ila ark.
Maamadu meeshii geela ku xeraysatay. Markaan tagnay dooxada, markaan tagnay gebiga, markaan tagnay qarka iyo dooxadu intay isu jiraan, dooxo waa la yaqaanaa degan. Waxaa noo muuqatay dadka ka hadlaya inay wax kale raadinayaan, in war kale ka dhexadlayo. Marka ma doonayno inaan waxaasoo kale aragno.
Marka maanta dhulkaanu ma bannaanaadeen, meel bannaanaan lahaydna maanta lama heleen. Waxaanu dhaleennahay dadka dalka iyo nolosha iyo aayaha iyo inaan dadku isku dhicin danaynayo. Arrimahaasu meel xun bay marayaan, halaga soo gaaro.
Maxaa haray? Soo Warsangeli ma harin? Warsangelina dee maxaaba u laabanba, iyagoo shir galay oo shirkaas ceel buux ku galay oo go'aano soo saaray oo yidhi Ceerigaabaha hartinimaa lagu galayaa. Soo Buur Madow lagama soo dejin mataqaanaayey Garowe? Sow si xun looma jaa'ifayn, iyadoo weliba sarkaalkii Warsangele indha yara uu ka dambeeyey Siciid Deni? Sow si cad Dani uma dhihin Ceerigaabo nabad baan ku doonayaa, ganacsiga Ceerigaabo inuu dib u furmaan rabaa, Somaliland baana mas-uulka ah? Soo ma oran hadalkaasoo miinaan maqlayn maalintuu indha yara ag taagnaa dulucda hadalka? Hadduu mataqaanay isagu si dadan uu yidhi, macnaha hadalka ku dhex jira waa Ceerigaabo nabad baan ka qaatay. Haddaan mar idinkugu celinaya, waa kana, waa kana. Ninka gadaal ka taaganna waa sarkaalkii ugu sarreeyay beesha Warsangele, waa indha yara weye, waa indha yara weye, waa kana.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaano, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaano.
Waa intee qola marka? Waa Mudug, waa Nugaal, waa Bari, waa Sanaag, waa Sool. Goboladii Puntland lagu aasaysay 98, shan gobol iyo degmada Buuhoodle soo ma ahayn? Waa intaas wey. Intaba weerar baa lagu qaaday, cid badbaaday ma lahan. SSC Khaatumo iyada waa maamul gooni ah, laakiinse way ku jirta goboladii 98 Puntland lagu aasaasay. Iyagoo maanta maamul gooni ah xataa waa ka baxsan weyday, waa ka baxsan weyday. Haddaad si fiican ila socotaa. Allaha u naxariistay Siyaad Barre, malaawaal sheeke ah baan ku maqlay maalmihii uu xilka ka 80-aadkii miyaa mise 90-aadkii, ma hubo, laakiinse waxaan arkayay barnaamijka Idaajaa oo ka sheekeynaya Maxamed Axmed Faarax Cali Idaajaa, oo waxaan arkayay ka sheekeynayay Siyaad Barre. Kelmad uu yiri Siyaad Barre ahayd: "Inuu dal iga dambeeyo waa macquul, laakiinse dad iga dambayn mayo." Kelmad noocaasu isticmaalay Siyaad Barruu leeyahay. Anaa usoo galay buu leeyahay Idaajaa codkiisa. Haddaad rabtaan, barnaamij VOA da ka baxay buu ahaa. Haddii caddayn layga bahdana waan keeni doonaa, laakiinse kelmad noocaasu isticmaalay. Hadda Deni iyo kooxdiisu Puntland iyo SSC Khaatumo inaysan ka dambayn bay go'aan ku gaareen. In Puntland iyo SSC Khaatumo aysan ka dambayn bay u soo dhiila dhaansadeen, inay burburiyaan waddanka, aysan waxba ka harin, Khaatumana ay burburiyaan, Puntlandna ay burburiyaan bay go'aan ku gaareen. Waa kelmadihii weye, waa hadalkii weye. Annaga Mudug ah waana loo hadlay. Ilaahay baan horta halkan uga xamdi naqayaa in dadkayga ay tooseen. Muddo dheer baa aniga ka digayay: war kooxdan waxaa ina meesha joogta, war bini aadan ma ahan, war abaal ma taqaan, war nasabiyadda cad kuma leh, war waa koox gaajaysan, war Imaaraad bay u shaqaynayaan, war waa cadow, war haddaad Khaatumo jaa'ifaynta ay jaa'ifaynayaan xataa aynu yeelno oo aynu dhahno Khaatuma Xasan soo raacday, war xataa innagayna cunayaan, war qaab keligii talisnimo u dhaqmayaan, keligii talisku ubadkiisu cunaa, ma maqli jirteen? War xataa innaga waxba inooma reebayaan. Boosaase waad ogeedeen cabashadii ka yaraysay, dadkii cabanaya waad arkayseen. Waa naloo hadlay annaga. Laba qof oo miisaan culus baa noo hadlay. Dowladda Puntland xildhibaanka lagu matala, weliba xildhibaanka ugu miisaanka culus gobolka Mudug ka soo baxay, waana xildhibaanka aniga i matala, hayb ahaan ama reer ahaan aniga i matala weye, Xildhibaan Yaasiin Taakilo. Halkaan aan ka salaamayaa saaxiibkay oo na matalay, Hindigana u jawaabay markuu Mudug ku gafay. Xildhibaan Yaasiin Taakilo kelmadaanu isticmaalay, wuxuu yidhi: "Qowsaarnimadu xaduud ma leh." Kelmadaas nin kale waa naqaanaa, ka joog baan leenahay, kanse loo jawaabi mayo.
Kelmadaasu isticmaal, intaas keliyu isticmaalay. Qowsaarnimada xaduud male macnaheeda ma taqaanaa? Waa shaqaale, waa qof baahan, waa qof qaawan weye, waa qof labada bari sacbada ku sita weye, waa qof shanta furood futada kula jira weye, waa qof aan xishoonayn weye, waa qof aan yaqyaqsiyoonayn weye, waa waxaa weeye kabalyeeri weye. Waa kelmadii SSC Khaatumo isticmaashay, Hindi shaqaalaha Dubay jooga oo kale buyaasiinna isticmaalay. Waa xildhibaankayga aniga baarlamaanka Puntland igu matalan weye. Wuxuu yidhi qowsaarnimadu xaduud male. Kelmadaas nin kale waa naqaanaa in hadalka loo dhiibay buu xildhibaankuna caddeeyey. Maalmahan o dhan baa laga shaqaynayey kacdoonka Mudug in la demiyo, SSC Khaatumna la fadqaloolayo, fidmo lala doonto, waa laga shaqaynayay. Kelmadaas nin kale waa naqaanaa, waa Siciid Deni. Ka joog baanu ku leenahay. Hadalkaasna waa fariin weeye, hanjabaadeed weeye xildhibaanku diray. Kanse loo jawaabi mayo. Dee waa qof la dayriyey, maquuno ree tolkeed cayrsheen oo cid qabsanaysa aysan jirin oo wax walba ku dhiiqanaysa. Maxaa looga jawaabaa? Annaga waxaanu jawaabaynaa dhagax ninkan ugu soo turay baanu aadaynaa. Waa hadalkii meesha Soomaalidu ka oran jirtay: dhagaxa dhagaxo maxaad iigu dhacday lama dheheen, ninka kugu soo tuuray waa inaad raadisid. Annaga dhagax weeye Caydiid hindigani waa dhagax, waana lagu soo tuuray. Annaga waa naqaanaa marka ciddaan la xisaabtamayno. Annagu xisaabtu nagama qaldamayso, xisaabtayadu nagama qaldamayso. Xisaabtayda siyaasadeed waa naqaanaa, xisaabtayda kacdoon waa naqaanaa. Annagu shaydaanka madaxtooyada fadhiya ee fidnada ku howlan ee intaasoo gobole Puntland mid kastaba weerar ku qaaday ee burburinaya baa annagu la xisaabtamaynaa. Ka joog baana leenahay. Waa fariin hanjabaada weeye. Kanse loo jawaabi mayo. Dee maxaa looga jawaabaa? Maquuno kala jirin oo awalna la sheegay inuu ka ganacsan jiray tahriibinta. South Africa uu ka imaaday ninkan, dulaal buu ahaa, mukhalas buu ahaa. Wuxuu xiriir la lahaa mataqaanaa South Africaanka, dowladda South Africa. Dhalinyarada ciyaalka Australia iyo u socday Maraykankana waa uu kala gudbin jiray sidii ari xaraasha. Waa noocaas wey, waa qofka noocaasa wasiirka ah Puntland. Markii dambena Ingiriisku aaday, muddooyinkii dambena Puntland buu kusoo laabtay. Maquunadaas weligiis maquunadaasu ahaa. Qof wuxuu ahaa aan nasabiyadda cad ku lahayn oo aan xishoonayn buu ahaa. U jawaabi mayno. Xildhibaankaygu waa igu matala arrintaas, wuxuuna si cad u sheegay inay la xisaabtamayaan Siciidani. Ismada gobolka Mudug ninkii ugu miisaanka cuslaa, codkarka ahaa, Ilaah yaa xifdiyeen, Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, oo hadda ka horna Siciid Deni uu weerar ku qaaday oo mataqaanaayey uu naafeeyey lugihiisa, ayaa isna ka jawaabay. Wuxuu yidhi: war xishooda Mudug xaaladda ka jirtay mas-uuliyaddeeda dowladda lahayd oo amniga dalka loo doortay, markay qaban weydayna dadkii way baxsadeen, taasi ceeb ma aha. Wuxuuna raaciyey: markay reer Mudugu ka dagaalamayaan Calmiskaad waa geesiyaal, markay adeeg xumo ka cawdaan oo dowladooda la xisaabtamaanna waa fulayiin ashuun ku adimi jiray oo Gaalkacyo ka cararay. Waxaasna wax la aqbali karo ma ahan. Xildhibaankuna fariintaasu diray. Haddaan idin macdaneeye, waxaa weeye: war dadku haddii waxqabad ay ka cawdeen, ma mana sheegasha ma mataqaanaaye ma in la dhaho Deni baa idin xoreeyeyba? Macnaheedu haddii Deni xoreeyey, reer Mudug haddaba soo Calmiskaad ma xoreynayaan? Soo deegaanadii Deni ka soo jeeday ma difaacayaan oo ma xoreynayaan? Xoreynta Gaalkacyo uu leeyahay anaa xoreeyey Siciid Deni oo Shabaab ka soo afjaray dadka, yaa mas-uuliyaddeeda lahaa? Soo dowladdu ma lahayn? Midda kale, Marookaanka iyo Tunisiyaanka gurigii Siciid Deni waa nin Cismaan Maxamuude. Gobolka Bari hadda ciidanka difaacaya, taliyaha ciidanka difaaca Puntland waa nin reer Mudug ah, taliyaha ciidanka BMBF howlgelinaya waa nin reer Mudug ah. Waa mataqaanaayey waa geesiyaal. Marka Gaalkacyo laga hadlayana waa fulayiin dhuuntay wey. Adeer, mataqaanaayey haddii annaga naloogu abaal sheeganayo maleeshiyaadka argagixisada ahaa oo weliba ninkii qarxiyey wiil dhalinyaro u ahaa oo hadda mataqaanaayey xogtiisa oo dhan aanu hayno, wiilkaasna gudoomiyaha gobolka Mudug nin reer Muduga la wadaagay, gudoomiyaha gobolka Mudugna uu dowladdii la kaashay, haddii Deni noogu mana sheeganayo xoraynta, xorayn baa ka dambeysay. Hadda maxaanu xorayn? Kuwaan xoraynay maxay ahaayeen? Ilaa madaxweyne dhammaaba hadda saana leh reer Muduga ma hadli kartaan, ilama hadli kartaan, waxba ima weydiin kartaan buu leeyahay, soo maha? Hadda deegaanadii gobolka Bari ee Cismaan Maxamuud oo Siciid Deni ka soo jeedo kuwa xoreynaya soo ciidamo Puntland oo reer Muduga ma aha? Soo ma aha ciidamo reer Puntland? Soo taliyayaashu leeyihin Aadan Cabdi Xasan yuu yahay? Mataqaanaa taliyaha ciidanka howlgelinaya BMBF yaa weye? Baaru Dhimbil yaa weye? Ina Dhimbil yaa weye? Soo nin reer Mudug Cumar Maxamuud ma aha? Aadan Cabdi Xasan soo nin reer Mudug Cumar Maxamuud ma aha taliyaha guud ee ciidanka? Haddii la isku mana sheeganaya, annaguna waa mana sheeganayna. Waxqabad bay dalkan u baahantay, kaama celinaysaa. Nabadoonka fariintiisu waa noocaas weeye. Haddaan idiin fasiro, macnaheeduna waxaa weeye Dani ka celin maysa inuu dhaho mataqaanaa Mudug baan Shabaab kala dagaalamay. Shabaabku waxay ahaayeen dad waqtigoodii soo dhammaaday, nin ku jiray oo dhalinyaro ah baana fashiliyey.
Silsiladihii markuu fashiliyeyna, guddoomiyihii gobolka Mudug baa dowladda la kaashaday. Dadka lacagta bixinayana qurbajoogta reer Muduggaabay ahaayeen. Baabuurta ragga gaday qurbajoogta reer Muduggaabay ahaayeen. Ambalaasyada iyo ciidanka mataqaana Al-Shabaab soo qabtay baadigoobka kulli annagaa lacagta bixinayna. Qabiil qabiil baan isugu qornay. See Siciidan iguma la sheegan karaa? See igu sheegan karaa? Mana sheegasho ma imana sheegan kartid. Haddaad mana sheegaysatidna, haddaan guriga hooyadaa xoreeyey gabadhayna adeertaaya baa waxaan ka dulqaaday kondomka Tunisiyaanka iyo Marookaankaan ka dulqaaday. Ha, haddaan ka dulqaaday. Si qaawan baa la iskula hadlayaa. Way soo dhammaatay ay mataqaana isbaal isbiinbiintii isbaridii way soo dhammaatay. Waayo ma xishoonayaan wasiiradii Dani. Waxaa dadka uu ka dhex hadlaya waa noocaas weye. Ma ka xishoonayna dee, waa la isla dul hadlay, waa la isla xisaabtamaya. Waa qodob. Annaga markii waana loo hadlay, halkanna waxaan ka salaamayaa nabadoonkayga Yaasiin Cabdisamad Cumar iyo xildhibaan Yaasiin Taakilo. Xayaaka lah, waad igu matashaa. Bulshada kacdoonka Mudugna way xisaabtamayaan, dowladoodayna la xisaabtamayaan. Ninkan Hindiga ahna butulli dambe hadduu furo oo arrimaha Mudug ku saabsan, annagu ka xishoon mayno, waan soo qabanaynaa. Tolkiisna ducay noogu dirayaan. Wareesa Khaatumo way noo ducaysay sooma? Haddaan soo qabanno dee waa haa, waa soo qabanayna. Annaga Hindiga asxaan u samaynayna. Ciise Maxamuud iyo reer bariga uu ku gafayo hadday ka xishoonayaan, annagu ka xishoon mayno. Mudug baanu la xisaabtamaynaa, waxaanu la xisaabtamaynaa dowladdayada. Hindigan haddii uu mataqaanaayay bi dambe ka dhaho arrimaha Mudug oo uu jaas jaas ah, gurigiisaanu naqanaa Garowe, tunkaanu inta ku dhegno baan bohol ka tuuraynaa. Anaa naqana meeshaan geenayno. Bi dambe hadduu furo, waa intaas wey isaga hanjabaadiisu. Hindiga jawaabtiisu waa soo qabasho. Gorawaan ka soo qabanaynaa hadduu bi dhaho. Ciddaan la xisaabtamayna waa naqanaa, waa Siciidani. Arrinta reer SSC Khaatumo marka baan ku soo gabagabaynayaa. Horta qaraabo, hadallada horta SSC Khaatumo loo jeedinayo waxba kama dhibayso. Saa ninka Puntlandtii ishaysatay kala diraya oo xilligan burburinaya SSC Khaatumo oo maamul noqotay oo dhiig iyo dheecaan ay Harti u sadaqeeyeen, Daaroodna u sadaqeeyeen, maamulna noqotay, waxba kama dhibayo. SSC na way ka jawaabtay si cad bay. Waxay u tiri shaqaalaha Gorowa jooga cidna ma matalaan, bulshada walaalaha ah ee SSC Khaatumo iyo Puntlandna iskuma dhufan karaan. Dhagahayna ka furaysatay. Wasiir Caydiid, waxaan ka wada wasiir Najiib Barqadle oo wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo jawaabtaas bixiyey. Shaqaaluhuna si ay shaqadooda u ilaashadaan inay afxumo iyo cay sameeyaan waa wax soo jirtay buu yidhi, ama shaqadooda si ay u noqdaan dad shaqaynaya waa inay ummadda jaa'ifeeyaan buu yidhi. Cidnana kuma matalaan. Gobonnimo SSC Khaatumo waxba ma yeeli kara Deni. Saama xukumo, awood gudaheeda kuma leh. Ciidan bay leedahay, madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, isimay leedahay. See muxuu ka bedeli karaa hadduu maanta dhan ka soo maacdhaxo Caydiid? Muxuu Deni ka bedeli karaa Khaatumo? Waxba kama bedeli karo. Reer Puntland baana Khaatumo garab taagan. Reer Puntland baa Khaatumo garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaana markhaati idan kaga ah fariimaha dadka reer Puntland ay dirayaan ama fariinta ka soo baxaysa reer Puntland oo ku aadan Deni, in Deni meel kasta fidno ka dhex abuuray, Warsangali uu ku duudsiyey, reer bari uu caayey, reer Mudug uu caayey, reer Nugaaleed uu caayey. Dee intaasaaba hiil waa SSC Khaatumo. Bulshada reer Khaatumo iyo reer SSC na way isgarab taagan yihiin. Waxa sunnada wada oo dhibaatada wadana waa la ogyahay. Halkan markii maxaa kala dhansan kartaa nimanyo? Anigu mar horena waa idiin sheegay, mar dambe ha ku amban, mar dambe yaa lagu jah wareerin. Xasan Shiikh bay Khaatumo soo raaceen, mataqaanaa nin cadow ah bay soo raaceen, Xamsay Laascaanood ku duude ku keeneen baa waxaa dhahaa dadka taageersan Siciid Deni. Hadda dulucda ishaysiga ama lafdhabarta khilaafka Deni iyo uu ku haysto nimanka reer Khaatumo ee tolkeena waa xildhibaanada Dhulbahantaan Garowe ka xulanayaaye. Maxaa Laascaanood looga xulaya? Waa intaas. Hadalkana haddaan idinkugu celiyo, waa kanaa wasiir Caydiid oo Deni ka dhex hadlaya oo caddaynaya. Intaas weeye. Mar dambe yaan lagu waalin, mar dambe yaan qiyaala laguu sheegin. Isaaq hadda wuxuu ugu niikinayo oo uu u sasabanayo oo u leefleefayana waa xildhibaano. Wuxuuna rabay 2026da inta la gaarayo in SSC Khaatumo xariirjiid loo sameeyo. Madaxweyne Firdhiye intee jeer buu baaqay? Goorma intee isimada mataqaana Dhulbahanta ay gogol dhigeen? Intaba isagaa fashilinayay.
Gogol kasta isagaa fashilanayay. Firdhiya intee u dhawaaqaya imow dariyow Laascaanood intee lahaa, intaas waa fashilanayay. Macnaheedu waxay ahayd 2026 inta la gaarayo oo xildhibaanada Dhulbahanta aan Garowa ka xulayo, Laascaanood kiiskeeda aan ka aamuso, waxba lama tashanayo, Firdhiye hadalkiisa ma maqlayo, gogashii Garaad Jaamac ku baaqay ee Puntland SSC Khaatumo ku kala guran lahaayeen mataqaanay kama hadlayno inta 2026 la gaaro. 2026 wixii ka dambeeya baan Khaatumo la hadlaynaa. Ubucdu intaasay ahayd. Maxaa dhacay markii? Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Qowdhan waxay ahaayeen rag meel waayey oo SSC Khaatumana ka godobaysnaa, Puntlandna ka godobaysnaa. Raggiibaa fursadii fahmay, Deni bay fahmeen, shacdii bay fahmeen. Halkaanay aayaroo gobara iskaashadeen, waxay ka shaqeeyeen, ilaan way is ogyihiin haddii doorashada 2026 la gaaro Gora waa la imaanaya, mana soo helayaan kursiga, kursiga ma helayaan. Dani bay isdagaaleen, moogtahay in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaan in kuraastooda xildhibaanada Laascaanood laga xulo. Arrintaasaa Firdhiye faraj u noqotay. Haddaad xasuustaan, waxaan idin idhi war in Daniin u xarig jiiday Khaatumo oo uu indhaha ka datay inta la gaarayo doorashada 2026, wallaahi bilaahi tallaahi khayr bay noo ahayd. Waa aniga idin idhi saa, waayo waxaan helnay maamul dhan oo SSC Khaatumo ah. Ragga Xamar inoo joogay waxba ma qabanayn, waa Cali Xoosh, waa Bidhaan, waa Timacda. Ragga Hartigaayo Xamar joogay waa la eedeynayay, laakiinse waxay noqdeen haliyeeyo markii ay maamulkii Khaatumo ay geeyeen madax Villa Soomaaliya oo ay ansixiyeen bay halyeeyey noqdeen. Arrintaasoo dantoodana ay ka dhex arkeen interest. Adduunka wax interest la'aana ma jiro. Dantoodaa ku jirta in Laascaanood ay xildhibaanada ka noqdaan, laga soo xulo. Waayo Timacadii Bidhaan hadday Garowe yimaadaan, Dani ma dooranayo, Dani waa cayrinaya. Laakiinse hadday Laascaanood yimaadaan, dee abaal bayba ku leeyihin reer Laascaanood. Taasaa waxay kaliftay inuu Ilaahay faraj khayr qaba nooga dhigo in Dani iyo kooxdiisu khiyaanadii ay kula kacayeen Khaatumo Ilaahay khayrkeeda uuna siiyo. Waayo adeer, waxaan dheecaan dhiig bay ku imaadeen. Hooyo masaakiina la madfac lagu dhuftay, wiilal aan curan baa u godgolay. Marka Ilaahay waa u jeeda, Ilaahay waa caadil. Ha diinkii wuxuu yidhi meesha la igu tashanayso sow Ilaahay ma joogin buu yidhi. Shimbiruhu meesha igu tashanayeen sow Ilaahay ma joogin? Ilaahay baa joogay. Khiyaanadii Dan iyo kooxdiisu ay wadeen Ilaahay baana fashiliyey. Ilaahayna wuxuu ku fashiliyey gacanta kuwa aan hartay waxba u hayn baa Ilaahay ku fashiliyey. Kuwaasaa leaders iyo halyeeye noqday. Hadda maanta Timacadii Bidhaan kuraastooda Laascaanood cidlay ka qaadanayaan, cidna ma barayaan, walaahi cidna baryeen, walayna cidna baryay. Fursad bay ka faa'iidaysteen. Mar horaan idiin sheegay de arrintaas, aniga idinkala hadlayay. Dani isagaa fursaddiisa dayacay. Khaatumo waxba yuusan ku meeraysan. Eedii eedda in dusha dadka laga saar caan buu ku yahay. Ha maalintii dhowti sooma hadlin Khaatumoy, anigu waxaan ka geystay waa la yaqaanaa, ma tashanaa, ma tashateen, waa maqlaysa. Waa dhaqan uu leeyahay ninkan, dembi kasta oo uu galo inuu eediisa iska fogayo. In adeerayaalow, dhaqamadaas kaligitaliska ahaan jira haddaad xasuusataan, dadka kaligitaliyaasha Afrika soo maray, bal fiirsha, dembi kasta oo ay galaan dadkay dusha ka saaraan, shacabkay dusha ka saaraan. Tahriibkiibu wuxuu dusha ka saaray dhalinyarada. Dhalinyaradu may dabaasha bartaan. Calmiskaad markuu dayacay Cali Salebaan dashiisuu yiri idinkaa iibsaday. Reer Mudug oo cabanaya oo dhiiqa ka cabanaya iyo wadooyin burbursanaya, garoonka iyo diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf oo la dayacay, wuxuu yiri waan idan xoraynay. Reer Nugaaleed wuxuu ku leeyahay tarihii baa qalbadaydan jabiyey. Waa dhaqan uu leeyahay. Hamoodinina Dhulbahantii Khaatumo wax ku socda inuu Khaatumo dhaho mataqaanay ma tashateen, ma tashanaa, intee lagu lahaa aan tashano, intee loo yeeray, intee gogol baa la dhigay? Ismada hadalkoodii ma xasuustaan? Gogolihii la dhigay ma taqaanaan? Kulli isagaa fashiliyey, haddana eedda dusha ka saaray. Laakiinse adeer, qorax sacaba laguma qarin karo. Dadku way og yihiin cidda xaqa ku taagan. Dadka Soomaaliya lama qaldi karo. Majnuunkan meesha fadhiyo danaystaha iyo caada qaataha ah cidna ma qaldi karo. Ha cidna ma qaldi karo, waa xaqiiqada wey. Cidna uu qaldi kara ma lahan. Khaatumana guul, guul iyo gobonimo. Annagana waa iska qabanaynaa, annagana waa iska qabanaynaa. Ma noqonayso tallaabada ugu horreysa aan qaadayna waxaa weeye, ma noqonayso Puntland jaranjaro uu Xamar codad kaga raadsado. Haddii uu hankaas leeyahay uma diidan, waa nin Soomaaliyeed oo han leh, kursigu noo tirinayaa. Sidii Cabdullaahi Yuusuf oo kale 6 bilood uu isku casilay oo Maxamed Cabdi Yuusuf oo madaxweyne ku-xigeenka iyo Dhulbahantaha uu xilka ugu wareejiyey, Lugatoor buu ku wareejinaya kursiga. Doorashaanu qabsanaynaa. Qof waxaanu dooranaynaa Puntland ku iimaan qaba oo Xamar aan u socon baanu dooranaynaa, sidii madaxdii Gaas iyo Faroole iyo madaxdii Puntland soo martay. Madaxweynaha Puntland ee leh han Villa Soomaaliya waa inuu wadadii Cabdulaahi qaado. Cabdulaahi isagoo han Villa Soomaaliya leh buu 6 bilood kahor isa sii casilay.
Madaxweyne ma ahayn markuu ololeynayay. Hantida reer Puntland waxay u garteen bayna ku taageereen, laakiinse canshuurtii Puntland isagoo madaxweynaha oo kitaab ku maray Puntland baan u dhaartay ma ololayn. Dani waa inuu waa iscasilaya. Waa talaabada ugu horeysa aan qaadayno. Hadduu Xamar u socdo, waa iscasilaya, waayo xoog iyo caqligii Puntland la gelin lahaa Xamar buu geliyey. Waxaana gacanta ka baxaya dhulka hadda aanu Daacish ka xoreynay. Daacish baa soo laabanaysa, ogaada. Haddii reer Puntland aqbalaan inuu haddana isa sharaxo isagoo madaxweyne ah, Daacishna way soo laabanaysaa, waayo iyagoo eber laga dhigay oo gam laga dhigay bay bilooyinkii iyo sanadihii uu Xamar ku mashquulsanaa, weliba labadii sano, bay ajaanibtii ugu badnayd muddooyin kusoo sareen, buurahana galeen. Waa laga badbaadinaya. Marka xaqiiqada waa intaas weeye. Hadal dambe waa tallaabada ugu horreysa aan qaadayno. Iscasil intaas hortaalla, u hogaansam dastuurka Puntland. Xamar haddaad aadaysid, xoolo iyo lacag aad leedahay ku tag, dhig hantida iyo canshuurta Puntland. Tallaabadaasaanu qaadaynaa, simple. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. SSC Khaatumo cidna waxba ma yeeli karto, Puntlandna ma burburinayso. Dani ma burburinayo Puntland. Dani Puntland waa laga badbaadinaya, ma.